Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay mawduucii uu mar labaadna sheikhu inagu soo celiyey, qayb kalena uu ku daray. Mashaayikhda markaa qoray kitaabka ay soo laba goor celiyeen. Wa ana aljihaada maadin mundu bacasa allahu caza wajalla nabiyahu calayhi asalaatu wassalaamu ila qiyaami asaacati maca uli lamri min a'immati almuslimiina laa yubtiluhu shay, walxaju kadalik, wa dafcu asadaqaati min alsawaa'imi ila uli lamri min a'immati almuslimiin. Wuxuu sheikhu waxay mashaayikhdu tilmaameen oo a'immada ahlu sunnana ka soo rareen jihaadku inuu soconaayo oo sharciyadiisu ay jirayso ilaa inta qiyaamadu ka kacayso. Qiyaamadu ka kacaysana waxaa looga jeedaa dabaysha qiyaamada ka soo horraysa ee qof kastoo muumina sababteeda nafta lagaga qabanaayo ilaa wakhtigaa laga gaadhaayo. Waayo haddii dabayshaas qiyaamada ka soo horraysa ay soo dhacdo, ahluliimaanku dhammaan dee waa wada dhimanayaan. Waxaa adduunyada isugu hadhaya oo arlada isugu hadhaya gaala isugu hadhaysaa. Qiyaamaduna waxay ku kacaysaa dadka gaalada ah ee sooca ah oo wax laa ilaaha ila allahu garanaya iyo wax tawxiid garanaya iyo wax islaamnimo garanaya midnaba aynay jirin, wax islaamnimo ku sugan aynay jirin, yacni marka ayaa qiyaamadu ku kacaysaa. Laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi laa ilaaha ila allah. Waxaa loo jeedaa ilaa qiyaami asaaca, qiyaamu saaca waxa ku yacni naban baa looga jeedaayoo dabaysha ka soo horraysa ah. Inay sharciyadiisu ay baaqi tahay oo ilaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa wakhtigaana uu mashruuc yahayna waa arrin culammaduna isla ogol yihiin, nusuustana ku soo aroortay. Xadiiskii Abi Daawuudka waxaa ku yimi: waljihaadu maadin mundu bacasanii allahu ilaa an yuqaatila aakhiru ummati dajaal. Jihaadku waa soconaya laga soo bilaabo markuu Ilaahay soo diray baa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay, ilaa an yuqaatila aakhiru ummati dajaal, ilaa aakhirka ummaddaydu ay la diriri doonto dajaal, ay la dagaalami doonto. Abu Daawuud iyo Abu Yacla iyo ayaa soo wariyey. Sanadka xadiisku waa daciif, Sheekh Albaani sanadkiisa waa daciifiyey, laakiin culamada qaarkood waxay ku quweeyeen lishawaahidih, waxaana ka mid ah Shucayb alarna'uud, waxau odhanaya waa xasanun ligayrih. Axaadiista uu ku quweynayana dee waxaa ka mid ah yacni xadiiska saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim min xadiisi Jaabir: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaamah. Yacni koox ummaddayda ka mida kama zuulayso, kama baxayso, ee way ahaanayaan qaar xaqa ku diriraya oo ku dagaalamaya oo ku gacan sarreeya oo ku qaaliba ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Jaabir ibni Cabdillaah. Xadiis kale oo markaa la midaa jiro oo naxwuhu ah oo laa tazaalu cisaabatu min almuslimiin, yacni isaguna tilmaamaya oo sidan oo kale markaa sheegaya, yacni markaa inay ciddii markaysaa markaa acdaada la dirirayaan ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Abu Daawuud baa ku soo wariyey sunankiisa min xadiisi Mucaawiya. Marka sharciyadiisu inay baaqi taa laga tilmaamaya, laakiin taa macnaheedu maaha inaanu shuruud lahayn mar walba biduuni shuruud la yskaga samaynaayo ma ahe, laakiin shuruud buu leeyahay. Haddii shuruuddiisu dhammaystiran tahay ayaa markaa lala imanayaa. Yacni laakiin taxsiilka shuruuddiisa, yacni shuruuddiisa in la helo waa lagama maarmaan. Marka shuruudda la helo ayaa markaa lala imanaya. Yacni waxaana jira waxa ashkhaasta loo shardinaayo oo hadda marka haddii laga eego yacni marka caqliga iyo buluuqa iyo dukuurada labnimada iyo assalaamatu min addarar, inuu darar ka nabadgalay oo uu ka madhan yahay, yacni caahaadka iyo xanuunka iyo waxyaalaha noocaasa, yacni marka inuu caafimaad marka waxa qabo oo aanu mariid ahayn, inaanu markaysaga indhala'ayn, inaanu marka acraj ahayn, inuu markaysaga nafaqo iyo markaysa marka uu helaayo. Ashyaada noocaasi ashkhaasta ayaa loo shardinayaa. Oo jihaadku markaysagaa dumarka kuma waajibo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisaba laga qaadanayo. Markii nabiga la weydiiyey hal cala nisaa'i jihaad?
Dumarka jihaad ma saaran yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiska saxiixaynka: jihaadukunna alxaju waalcumra, jihaadkiinnu waa xajkiiyo cumrada. Riwaayaadka qaarkood oo sunanka ku soo arooray, sunanka Ibnu Maajah, waxay sheegayaan inuu nebigu ku jawaabay: calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju waalcumra. Markii nebiga la weydiiyey dumarka jihaad ma saaran yahay, ayuu wuxuu ku jawaabay: calayhinna jihaadun laa qitaala fiih, waxaa saaran jihaad aan dagaal ku sugnayn, jihaad aan dagaal lahayn ayaa saaran. Alxaju waalcumra waa xajka iyo cumrada. Marka dumarka markaa kuma waajibaayo jihaadku, kuma waajibaha, laakiin haddana way jihaadi karaanoo yacni fadiila ugu sugan hadday marka waxa mujaahidiintii caawiyaan iyo haddii marka waxa weeye ay dagaalkaba galaan. Wayna dhici jirtay dumarka saxaabiyaadka qaarkood inay markaa raaci jireen, yacni markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada jihaadaysaba inay raaci jireen oo ay ghasawaadka u raaci jireen, oo yacni marka ay dawayn jireen kuwa markaa dhaawacma, ay waraabin jireen, ay tabantaabin jireen. Bal waxaa dhici jirtay qaarkood inay jihaadka kaba qayb galaan oo gacan marka ay ku dagaalamaan. Oo maalintii Uxud waxaa la garanayaa, yacni markii rasuulka sala allahu alayh wasalam yacni dad yari ku soo hadheen oo xoogaa markaysa markaa dhibtii ay dhacday, dadkii ku soo hadheen nebiga daafacaya waxaa ka mid ahaa qof dumar oo saxaabiyada ka mid ahayd. Yacni qof dumar oo saxaabiyadoo sida ragga u dagaalamaysa ayaa ka mid ahayd, nebigana calayhi salaatu wasalaam daafacaysay, yacni markaa sida raggayna markaa u dagaalamaysay. Marka yacni dagaalkii hadday ka qayb galaan jihaadkii, waxaa ugu sugan fadiila ugu sugan xagga, laakiin maalkooda iyo sida kale ay uga qayb gelayaan, laakiin dagaalka xagga gacanta ah ayaa markaysaga yacni laga dhaafay oo marka waxa weeye aan marka lagu waajibin. Laakiin hadday la yimaadaan fadiilay markaysaga u tahay, laakiin xagga maalkooda iyo markaysaga sida kale waa markaysaga u jihaadayaan, taas yadaa waa tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan xaaladda jihaadku markaysaga uu yacni markuu tacayuno xaaladda noocaas oo kale ah, khaas ahaan marka waxa weeye marka jihaadu dafciga ay tahay, xaaladda noocaas oo kalea waa ku waajibayaa bay yidhahdaan, si itlaaqay culamada qaar u yidhaahdaan. Laakiin qowlka noocaasi yacni markaa kolley daahir ma aha. Haddii iyada nafteeda lagu soo weeraro, loola yimaado faaxisho in lagu sameeyo wax la mida ta noocaasoo kale ah, waxay awoodi karta iskaga daafacaysaa, taasi waajib bay ku tahay inay ku daafacdo nafteeda bima tastatiic, waxay kari karto. Laakiin yacni in la yidhaahdo jihaadu dafci oo dhan baa dumarka ku waajibaya, ta noocaasi saxiix ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma sheegin. Haddii ay jiri lahaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddayn lahaa waana sheegi lahaa. Marka taana saas yada weeye. Xagga kale, samaynta jihaadka la samaynayo waxaa loo shardiyaa xagga shakhsiga marka laga eegaayo inuu ikhlaaskii la yimaado oo markaysaga ilaahay dartii u jihaadayo, liiclaa'i kalimati illah uga jeedo. Man qaatala litakuuna kalimatullahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Ikhlaas inay ka tahay oo ilaahay dartii yacni markaa uu jihaadaayo oo riyaa iyo istus iyo yacni markaa wax la mida aanu uga jeedin, yacni adduunyo aanu maqsuudkiisu aanu ahayn, ee uu yahay marka waxay qasdigiisa keliyay marka waxa weyaan ilaahay dartii uu yahay, ama qasdigiisa acdamkee weyne uu yahay yacni markaa ikhlaaska iyo waxa weeye ilaahay inuu raalligeliyo iyo janno inuu ku helo. Yacni arrinka ku saabsan marka waxaan yani riyaaga maahae, xagga markaysaga khaniimadoo kale inuu markaysaga yacni qadar niyada ay ku jirto oo ay soo gasho niyada, iyadaan iyadu ahayn mucdamkii, ujeeddada kalena aynay la sinnayn, ay duuna daalik tahay, yacni culammadu waxay taasi dhib kuma sugna. Oo waxaa kala duwan yacni markaa maqnamkii inuu u jeedo oo markaysaga yacni niyada uu ka mid yahay, laakiin alqasdu alacdam aynay ahayn, ee qasdiga weyni uu yahay yacni janno iyo raallihaanshaha ilaahay inuu ku doonaayo, qasdiga weyni inuu yahay iclaau kalimatillaah, qasdiga weyni sidaa yahay. Laakiin fur iyo khaniimo inuu helaana hadday niyo tabaciya u soo raacdo, ta noocaasa waxba dhibi kuma sugna. Oo acmaasha khayraadka ah qofku markuu la imanaayo niyo yacni markaa kale oo aan riyaa ahayn, riyaaga intiisa yar iyo intiisa badan midna lama ogola, midna lama ogola. Laakiin arrinka ku saabsan marka waxa khaniimadoo kale ku saabsan waa qasad adduunyo oo tabaciya weeye.
Yacni markaysaga inuu is yidhaahdo markaa furna aad heshid, laakiin aynay la sinnayn niyada kale, aynay la sinnayn, ay tahay cala sabiili tabac ay markaa tahay. Tan noocaasa culamada qaarkood waxay aan dhibi kuma sugna bay markaa yidhaahdaan. Sida xajkiiba waxa weeye qofku markuu isagoo mucdamka qasdigiisu yahay xajka, haddana markaysaa markaa dee bal badeecaddan yarna aad ku soo iibisid oo ribixaad ka heshid isagoo isleh inuu kula yimaado taas, ama markuu yimaado yacni markaa uu arrinkaas samaynayo ee marka hore aanu ku soo talagelayn, inaan dhibi ku sugnayn baa laynoogu tilmaamay. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray ziyaado ah fii mawaasimi alxaji, sida Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Marka qur'aannimo uma sugna fii mawaasimi alxaji, laakiin waxa way noqonaysaa yacni markaa shuduud bay noqonaysaa, shaadda ayay noqonaysaa, ama cala sabiili tafsiir inuu uga jeeday noqonaysaa, yacni cala sabiili markaa yacni markaa tafsiir inuu uga jeeday. Calaa kulli xaal riyaaga intiisa yar iyo intiisa badan midnaba lama oggola. Qasad adduunyo inuu markaysaga u jeedo daaficiisuba qasad adduunyo yahayna, tan noocaasi markaysaga jihaad u asaxayaa ma jiro, oo waxa weeye ma noqonaayo mid marka waxa yani markaa isagu jihaad la yimi, yacni ma noqonayo. Yani muslimiintu waa iskaga intifaaci karaan oo bimacnaa waa dhici kartaa dee markaa dadka muslimiinta nafci inay ka helaan diriirta uu diriiray, laakiin isagu wax nafciya markaa kama helaayo iyo wax sawaaba kama helaayo haddii ujeeddadiisu ay tahay yacni markaa ama riya iyo istus ay tahay, ama adduunyo uun ay tahay, ama waxa weeye wax la mida ay tahay, yacni wax markaa ajara isagu ka heli maayo. In Allaha yu'ayidu hada addiina biaqwaamin laa khalaaqa lahum. Yacni markaa sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diinkan waa ku xoojiyaa yacni dad aan nasiib iyo wax dheefa aan aakhiro ku lahayn, waa dhacdaa inuu ku xoojiyo. Yacni waa cid u dagaalamaysay aan markaa qasadkoodu wanaagsanayn oo aan markaysaga niyo Ilaahay dartii aan markaa u dagaalamayn, amaba markaysaga waxaan yacni markaa islaamnimadu aynay markaa kaba dhab ahayn, ayaa markaa hadalka noocaasi ku soo baxay oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu sheegay. Waxyaalaha markaa loo shardinayo waxaa ka mid ah jihaadka cidda lala jihaadaya waa inay yihiin dee cid gaalo oo xarbiyiina waa inay yihiin, oo mucaahadiin iyo gaalo cahdile iyo gaalo ahlu dimmaa iyo gaalo ammaan la siiyey iyo kuwaasoo dhan waa inaynay ahayn, ay yihiin markaa kufaar xarbiyiin waa inay markaa yihiin cidda lala diriraya. Waayo markaysagaa dee kuwan cahdiga leh ama dimmada leh ama ammaanka la siiyey, iyaga markaa dilkooda iyo dagaalkoodu ma bannaana, oo waa shay muxarama, markaa jihaad ma noqonayso, jihaad ma noqonayso. Arrinka ku saabsan cahdi siintana waxaa siin karaba qof muslimiinta ka mida siin kara, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, hore aynu soo sheegnay masalada noocaasa aynuga warrannay. Weliba wax kasta oo qofku u fahmi karo ammaansiin uu u fahmi karo, walow markaa qofka siinaya ama la hadlaya ayaanu ugaba jeedinba ammaanka inuu siinaye, waxay nisbadiisa u noqonaysaa ammaansiin bay u noqonaysaa, ammaansiin ayay u noqonaysaa. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal daabitkiisa sheegoo yidhi: kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Wax kastoo gaalka cajamigii u maleeyo waa gaal aan afkii garanayn, wax kastuu u maleeyo ammaansiin u maleeyo in ammaan la siiyey, yacni ammaan bay nisbadiisa u noqonaysa, nisbadiisa ammaan bay u noqonaysa. Waata Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanayo sunnadu waxay ku dareertay buu odhanaya, madat isunnatu fii anna shubhata alamaani ka xaqiiqatihi. Sunnadu waxay ku dareerto oo sunnadu ku sugan tahay in waxa weeye shubhada ammaanku xaqiiqada ammaanka ay la mid tahay, xaqiiqada ammaanka ay la mid tahay. Saas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen lafdo kasta iyo ishaaro kasta iyo tilmaan kasta oo u qaadan karo in ammaan la siiyey ammaan bay u noqonaysa. Hadda lamama hadlina ishaara la siiyey, ishaaradiiba saa u fahmay. In wax la yeelaa ma bannaana, in wax la yeelaa ma bannaana. Wuxuu yidhi sheikha la odhan jiray Ibnu Cilliish la odhan jiray maalikiga ahaa, haddii gaaladii yacni aan afka garanayn lala khitaabo, loo yeedho, lala hadlo, oo dabeedna markaysa markaa waxaan yani markaa gacmahoo kale saa laysu saaro ama markaa kitaab musxaf oo kale la saaro oo la yahay wallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi waa idin laynaynaa, uu qaato waa idin daynaynaa. Hadda waxaa lagu leeyahay oo loogu dhaaranayaa waa idin laynaynaa, ya Markaasuu wuxuu u fahmay afka ma garanayne waa idin daynaynaa buu u fahmay, in wax la yeelaa ma bannaana buuhi. Ibnu Cillish Almaaliki ayaa odhanaya. Waxay ku dhisantahay un qaacidadii kullu maa dannahu alcilju amaanan fa huwa amaan. Wax kastuu u maleeyo gaalka cajamiga inuu ammaan yahay, ammaansiin bay noqonaysa. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen baabka marka laga hadlaayo ammaanka, hadduu markaa beledkii gaalada ee beledulxarbiga ahaa uu galo amaba la qabto, dabeedna la sii daayo, waa la nabadgeliyo, ammaan baa la siiyey, iska joog baabaa la yidhi, waddankooda inay galaan bay u oggolaadeen cid muslimiintii ka mida. Mar hadday iyagu ammaan siiyeen oo u oggolaadeen, waddankoodii u idmeen, waxay culammadu isla oggol yihiin inay waxyeelaan inaynay u bannaanayn intay ammaankooda ku joogaan iyo idankooda ay ku joogaan beledka gaalada, intay ku joogaan inay waxyeelaan inay u bannaanayn baa jamiiculmadaahib isku waafaqsan yihiin. Wuxuu ku sheegay Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umku ku sheegay, Ibnu Qudaama wuxuu ku sheegay Muqniga ayuu ku sheegay, Sarakhsi oo Xanafi ahi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Mabsuudku ku sheegay. Yacni kutubta fiqiga ee Maalikiyana waa ku taallaa, bimacnaa jamiicu almadaahib way qorayaan masalada noocaasa. Wuxuu odhanayaa markaysaa Imaamu Shaafici hadal macnihiisu yahay, haddii waxa weeye gaaladii xarbiyiinta qofka ay qabtaan muslimka ah, markay qabtaanna iyagu ay ammaan siiyaan oo sii daayaan, beledkoodii bay ku sii daayeen, intuu ammaankooda iyo idankooda ku joogo inuu xoolahooda iyo nafahooda inuu waxyeela uma bannaana, saasuu odhanaya. A'immada kalena saasay yidhahdeen. Ibnu Qudaama wuxuu odhanayaa, yacni marka ammaanka ay siiyeen gaaladu waxa waajib isagana ku noqonaysaa inay iyaguna ka ammaan helaan. Mar hadday ammaan siiyeen oo beledkoodii ku ammaan siiyeen oo ay sii daayeen, yacni intuu ammaankooda ku joogo inuu markaa waxyeelaa uma bannaana, oo iyaguna inay ka nabad galaan xagga markaa nafahood iyo xoolahoodaba ayaa waajib ku ah sharcan. Waayo ammaanka waxay ku siiyeen buu yidhi markaysagaa inay dee inuu isaguna nabadgeliyo ayay ku siiyeen. Haddaynay ku dhawaaqin buu odhanaya Ibnu Qudaama odhanaya Muqniga, haddaynay ku dhawaaqin adiguna waa inaadna nabadgelisaa, fa huwa macluumun fi lmacnaa, macna ahaan baa loo garanaya, waayo cidna qabni kuma raalli noqonayso. Hadduu ogaan lahaa inaan adigu nabadgelinayn kuma nabadgeliyeen. Haddaad odhan lahayd markaysaga war iminka waa idin nabadgelin maayo, ma u malaynaysaa inuu iska sii kaa dayn lahaa? Nama nabadgelinaysa miya? Dabeedna waxa weye hoo haddabay odhan lahaayeen. Marka waxa weyaan haddii xataa aan lagu dhawaaqin buu yidhi oo fi lafdi aan lagu sheegin, adiguna waa inaad nabadgelisaa, fa huwa macluumun fi lmacnaa, macna ahaan baa la garanayaayo, yacni markaa cidna qabni kuma raalli noqonayso. Sidaas yadaabuu markaa odhanaya. Marka waxyaalaha qaarkood baa dee noqonaya in markaa macna ahaan la yska garanaayo. Xadiis aynu wakhtiyada qaarkood sheegnay waa xadiiskii Mughiiratu bnu Shucba ku saabsanaa inay dad gaalaa israaceen, boqorkii Masar u tageen, xoolo ka soo qaateen. Markay ka soo qaateen xoolihii, hadda waa gaalo, Mughiirana markaa weli ma islaamin. Nimankii la socday ee markaa rafiiqa ay ahaayeen oo iyaguna gaalo ah baa xoolihii la soo wada siiyey yaga ayuu intuu isagu qaatay buu yagiina laayey, xoolihiina keligii baa qaatay. Xaggaa iyo Madiina buu iska soo qabtay. Nebiguu yimi isagoo xoolihii wataa, waabuu islaamayba. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama alislaamu fanaqbalhu mink, islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, wa ama almaalu falaa xaajata lana bihi, maalka laakiin wax dana uma lihin. Sidaasaa Bukhaariga ku sugan fii saxiixi Albukhaari. Abu Daawuudku wuxuu ziyaadinayaa, xadiiska Bukhaari iyo Abu Daawuudba waa soo wariyeene, wuxuu siyaadinayaa wa ama almaalu fa inahu gadrun walaa xaajata lana bihi. Maalka miyaa islaamnimada waa ka aqbalaynaaye, maalka miyaa waa ballanfur, ballanburin weeye aad ballan ka baxday, walaa xaajata lana bihi, danna uma lihin, wax dana kama lihin. Qadrigu xagguu kaga jiraa bay yidhahdeen culammadu. Ahlucilmiga shuraaxdii markay sheegayaan, sida Xaafid Ibni Xajar, sida Cayni sharaxa isaguna Bukhaariga Cumdatulqaariga, sida Cawnulmacbuudka, sida markaa waxa Shawkaani, yani isagu waa soo naqlinaya isaguna, iyo saaxibu Cawnilmacbuud labadu waa soo naqlinaya, waana ka raali noqonayaan. Shawkaani Nayl Awtaarka waxay tilmaamayaan qadrigu wuxuu kaga jiraa Dadkan rafiiqa wada ah ee wada socdaa dad dagaal ku wada jira ma aho. Qofku hadduu markaa inay is-aamineen weeyi, mar hadday rafiiq yihiin way is-aamineen. Waayo hadduu ogaan lahaa qofkan markaa inuu isagu dilaayo, dee lama rafiiqeen mana raaceen. Lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaanay odhanayaan culammadu. Dadka rafiiqa wada ahi waxay ku saaxiibayaan yacni ammaano ay is-aamineen. Aaminitaanka ay is-aamineen baa waxay ka dhigan tahay ballanoo kaley ka dhigantahay, ballanoo kaley ka dhigantahay. Dee tii haddii laga baxo la laayo waxay noqonaysaa khadri. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam khadri buu ku magacaabay, ballanfur inay tahay ayuu ku magacaabay. Waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan oo ku saabsan marka waxa weeye inay ama diyaarad raacayaan ama tareen raacayaan ama gaadhi raacayaan, dabeedna dadka rafiiqa laaha ay qarxinayaan. Tan noocaasi waxay noqonaysaa waa khadriga nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fa innahu khadrun walaa xaajata lana bihi, waa ballanfur weeye. Ya yacni dadkan markaysaga yacni wada saaran ama diyaaraddan ama markaa wada saaran tareenkan ama gaadhigan, yacni yastaxibuuna cala alamaana. Haddii ay ogaan lahaayeen dee in la qarxinaayo ama markaa la laynayo, lamay rafiiqeen ciddan markaysaa laynaysaa. Marka way is aamineen, yastaxibuuna cala alamaana, ammaanay ku saaxiibayaan. Waxyaalaha noocaasi waxa weye wax qadri ah oo markaysaa markaa ballanfur ah, yacni markaa jihaadna waxba kagama sugna. Waa arrin markaysa markaa dembi ah weeye oo markaysa markaa qadri iyo ballanfurna ah weeye. Marka waxa wax jihaada ma noqonayso marka tan noocaasi. Waxyaalaha loo shardinayo caam ahaan waxaa ka mida waa in awoodi ay jirtaa oo yacni markaa maslaxo raajixii ka dhalanaysa. Ee haddii mafsado ka badani ka dhalanayso oo muslimiintii lagu xasuuqaayo oo taaqo iyo awood lagu daafaca aynay jirin gaaladii un lagu carinayo, wax markaa yacni mafsadadu ay ka badan tahay maslaxada, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa inay markaa waxa bannaanayn bay noqonaysaa in ficilkaa la sameeyaa. Yacni marka in la yidhahdo gaaladii waxbaanu markaa yacni ku dhufanaynaa ama markaa waa yacni markaa waa dilaynaa ama wax la mida in la sameeyo tan noocaasa ma noqonayso, waayo dee waxa weeye mafsadadeeda ka badan maslaxadeeda. Allahna wuxuu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna ha ku tuurina markaa halaaga ha ku tuurina. Waxaa jirta yacni xadiiskii Abu Ayuub ayaa laga yaabaa dadka qaarkood dee inay markaa cuskadaan oo yidhaahdaan aayaddu kuma saabsana mawduucaase, waxay ku saabsan tahay jihaadkoo laga fadhiistay ahayd markaa halaagga nafta lagu tuuraya. Way jirtaa taasi inay soo gudagelayso, laakiin aayaddu waa caam. Aayadduna hal sababu nuzuul ma lehee, sababu nuzuulo mutacadiday leedahay. Ilaa afar sababu nuzuul oo kala duwan baa soo arooray. Ka Abu Ayuub sheegay waa mid ka mida. Asbaabu nuzuulka kale ee ku soo arooray waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo intay dembaabaan dabeedna markaa is odhanayay laguma dembi dhaafayo, dabeedna aayaddu ku soo degtay. Marka quusta ay naxariista Ilaahay ka quusanayaan buu ahaa yacni halaagay ku tuurayaan qoladana ictibaarkooda. Waxaa ka mid ah ashyaada ku soo aroortay yacni nafaqada yacni markaa waajibka qofka ku ah uu bixin waayo, ama nafaqadii jihaadka ha noqoto ama nafaqada kaleba inay ku soo degtay lafteeda waa soo aroortay oo sabab nuzuul isaguna saxiixa weeye. Mid afraadoo kolley aan hadda aana xasuusnayn baa jira. Sidaas aawadeed aayaddu waa caam oo sababta kuma gaar aha. Qaacidadu maxay tahay? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa sababta gaarnimadeedu ma laha. Hadduu nas caami soo arooro sababna uu leeyahay, sababta daliil ku gaar yeelaya haddaanu jirin laguma gaar yeelayo, cumuumkaa la qaadanayaa. Qaacida ahaanna waatay culammadu yidhahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ahlucilmiguna waa u daliishadeen xaaladda markaysagaa dagaalka gaalada lala dirirayaa ay keensanayso mafsado ka badan maslaxada ku jirta, haddii ay ka dhalanayso xaalka noocaasa inay noqonayso min baabi ilqaa'i alaydi ila tahluka, gacmihii oo halaag lagu ridaayo nooca inay soo gelayso, nooca inay soo gelayso. Ta kale culammadu waxay yidhaahdeen maraaxisha jihaadka uu soo maray, markii hore waxaa la amray kafi, afar marxalay uu soo maray. Markii labaad waa la idmo, waa la ibaaxeeyey. Markii saddexaad waa la waajibiyo, cidda idinla dagaalamaysa la dagaalamaa la yidhi.
Markii afraad waxaa la yidhi cidda idinku soo xigtaa idin dhow ee gaalada ka mida la dirira la yidhi. Markii ugu dambaysaa lagu yidhi gaaladoo dhan la wada dirira. Maraaxisha jihaadka waa shan marxalay noqonaysaa marka sidaa loo dhigo. Haddii waxa weeye yacni markaa kuwa ku soo xiga dirirta lala diriraayo nooc gaara laga dhigo. Marka maraaxisha jihaadka culammada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen mansuukha ma wada aha itlaaqan, ee waxa weeye marba ta ansabka abaa lagu camal falayaa. Xaaladda daaqadiiyo awoodda loo leeyahay in gaaladoo dhan lala wada diriro, la yidhahdo isu wada baydha, isku wada dida la yidhaahdo, oo mar keliya dagaal lagu wada iclaamiyo, haddii taa la kari karaayo waa tii ugu dambayso iyadaa la yeelaya. Haddaan taa la awoodi karayn maraaxisha ka horreeya ayaa markaa lala imanaya. Waxaa la samayn karaa qaarna in lala jihaado lala diriro, qaarna lala heshiiyo, heshiis lala yeesho. Yacni labada marka waxa la kala qaado oo qoloba si yacni markaa lagu sameeyo. Xaaladda cidda markaa yacni meeshaa joogtaa aynay daaqo iyo awood aynay u haynin oo dee dhib ka badani ka dhalanayo iyo xasuuq ay muslimiintii markaa xasuuqaan oo aan markaysaa waxba laga daafici karayn iyagun lagu diraayo, xaalka noocaasna wuxuu noqonayaa kafiga iyo safxiga iyo cafwiga ilaa inta awood loo helaayo in markaysaa markaa la dulqaato, la sabro oo markaysaa gacmaha laga laabto ilaa inta la awoodi karaayo. Marka laakiin la awoodi karayo qayb ka mida gaalada in lala diriro, qaarna aan lala diririn oo lala jihaadin ee lala heshiiyo, yacni markaa waa la samaynayaa, yacni waa bacdu alquwa haddii la haysto. Marka waxa weeye yacni waxay ku xidhan tahay marba xaaladda ansabka abay ku xidhan tahay. Waajibaadka shareecadana dee in daaqada iyo istitaacada iyo lagu xidhay waa jirtaayo, xataa dee arkaantii ayaa markaysaa markaa yacni lagu xidhayaa, wax ka mida lagu xidhaya. Oo dee waxa weeye salaaddii maxaa la yihi salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Waajibaadkii waxay ku xidhan tahay daaqadiiyo awoodda. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waa soonkii. Xajkii yacni marka man istataaca ilayhi sabiila waata ku soo aroortay, yacni marka nusuusta ay ku timi oo ay ugu soo aroortay. Si caama Ilaahay waatuu u yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooyaane. Allahna wuxuu uhi fattaquu llaha ma istatactum, yacni Allah ka baqa intaa kari kartaan. Marka qadarka dadku awoodi karaan bay markaa la imanayaan. Xadiiska nebiga saxiixuna wuxuu tilmaamaya idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan idin amro amar intaa kari kartaan kala kaalaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yanbagii limu'min an yudila nafsa, qaluu kayfa yudilu nafsahu, qaala yatacaradu min albala'i maa laa yutiiq. Xadiiska Tirmidiga culamada qaarna waa quweeyeen, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Ta kale jihaadku min baabi takhyiir munkaraat buu ka mid yahay. Takhyiiru munkaraadkana waxaa loo shardiyaa markaysa marka istitaacadiiyo awoodda ayaa loo shardiyaa sida macruufka ah. Marka ay ka dhalanayso mafsado ka badanna takhyiirka munkarku ma bannaana, siday culammadu isla ogol yihiin oo ijmaac ku soo naqliyeen ahlucilmiga qaarkood ay ku soo rareen. Ta kale jihaadku waa min baabi alwasaa'il weeye, siday culammadu naskareeyeen oo Khatiib Ashirbiini iyo Ibnu Daqiiq Ilciid iyo culamo kaloo badanba ay markaysaga tilmaameen, waa min baabi alwasaa'il. Adiladana waa laga fahmaya, min baabi almaqaasid ma aha, waxa weeye waa min baabi alwasaa'il. Wasiiladuna marka yacni marka lagu rajo badan yahay inay ghaayadii iyo maqsuudkii xasilinayso oo ay ka dhalanayso ayay noqonaysaa mashruucay noqonaysaa, laakiin diddulmaqsuud markuu ka dhalanaayo waxay noqonaysaa wasiilada noocaasa midaan markaa lala imanayn. Marka waxa weeye sidii nabigaba calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba lagu yidhi xaaladdii hore kufuu aydiyakum aqiimu asalaa, ayaa marka waxa weeye aynay taaqo iyo awood aynay lahayn, yacni marka gacmaha laga laabanaya gaalada iyadoo lala sugaayo yacni marka intay awood kasbanayaan oo awood yeelanayaan, yacni marka cudud iyo cataad mid walba xagga hubka iyo xagga marka cududda mid walba ay marka kasbanayaan. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa taxsiilu masaalix wa takmiiluha, masaalixda in la xasiliyo lana dhammaystiro, mafaasidana la daafaco lana yareeyo inta la kari karaayo, inta la kari karaayo in marka waxa la yareeyo ayaa marka waxaa lagu yaqaanaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen sida Ibnu Cuthaymiinba soo naqlinaayo, kufu aydiyakum aqiimu salaa, yacni sababta loo yidhi waa licadami alistitaaca. Marka alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba, oo xaaladdan daaqadiiyo awooddii loo hayn sidii oo kalea la odhanayaa, yacni gacmaha ka laabta la odhanayaa, yacni marka ilaa inta awoodda la kasbanayo markaysaasaa la odhanayaa. Waxaa markaa yacni uu Ibnu Taymiya ku odhanaya kitaabkiisa Asaarim Almasluul, Yacni waxa weeye muslimiinta xaaladday quwada leeyihiin waxaa la odhanayaa markaysaa markaa la dagaalama gaalada la odhanayaa oo dhammaantood la dirira. Xaaladda markaysaga ay joogaan beled ay mustadcaf ku yihiinna nusuusta kafiga iyo safxiga iyo cafiga sheegaysa ay ku camalfalayaan. Ama zaman dacfi ah hadday joogaanna saas si la-eg nusuusta cafiga iyo kafiga iyo safxiga sheegaysa ayay ku camalfalayaan buu odhanayaa. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu sheegaayo dagaalkii Tataarka lala diriraayey, wuxuu tilmaamaya xaaladdii hore oo yacni marka waxaa dadkii ay xagga ictiqaadkana aynay fiicnayn oo yacni shirkiyaad ay la imanayeen, yacni xaaladda caynkaasa waxa marka ay ahaayeen buu yidhi ahlu lmacrifati waaddiini walmukaashafa lam yuqaatiluu fi tilka almarati, waa tataarkii weeye, licadami alqitaali asharciyi aladii amara allahu bihi wa rasuuluhu walima yaxsulu fi dalika min alshari walfasaadi wa intifaa'i alnusrati almatluubati min alqitaal falaa yakunu fiihi sawaabu addunya walaa sawaabu alaakhira. Wuxuu ku odhanayaa alraddu cala albakri buu odhanayaa, ayuu ku odhanaya hadalkaas mujalladka labaad 732. Wuxuu odhanayaa markaa dadkii aqoonta diinta u saaxiibka ahaa ee u ehelka ahaa xaaladdaa hore may diriirin qitaal sharcigi inaanu jirin daraaddeed. Hadda tataarkii dhulkii way qabsadeen, khaliifadii way dileen, yacni dadkii way xasuuqeen. Xaaladdaa hore markaysagaa dadkii la dagaalamayey la diriraayey xaaladda noocaas ah waatuu ku yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kuwaa gargaar weydiisanaysa markay lahaayeen markaa yacni markaa istakiisuu biabi Cumar yunjiikum min altatar, yunjiikum min addarar, sidaana waa u soo naqliyaan. Yacni Abuu Cumar markaysagaa gargaar weydiista, tataarka ha idinka ilaaliye oo idinka nabadgeliye, ama dararkiiyo dhibaatada ha idinka nabadgeliye. Wuxuu ku yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kuwaa gargaar weydiisanaysana hadday markaa idinla joogi lahaayeen oo idinla dagaalgeli lahaayeen waa jabi lahaydeen. Iska daa inay wax idiin taraane, hadday iyagu noolaan lahaayeen oo dagaalka ka qaybgeli lahaayeen waa jabi lahaydeen. Yacni waxaan garanaynaa buu leeyahay rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam mukhaalafo ka dhacday, yacni saxaabadii jihaadayay qaar ka midoo macsi ah, macsi ka dhacday iyo mukhaalafo iyo tanaasuc ayaa dee maalintii Uxud wixii dhacay ku dhaceen. Yaa icjaab ka dhacay bacdu almuslimiin baa maalintii Xunayn wixii ka dhacay ay ka dhaceen. Marka wuxuu yidhi kuwaa gargaar weydiisanaysa hadday idinla joogi lahaayeenoo idinla dagaalgeli lahaayeen waa jabi lahaydeen buu yidhi. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay yacni qitaal sharcigii inaanu jirin, qitaalkii sharciga ee Ilaah iyo rasuulkiisu amreen inaanu jirin daraaddeed bay ahlulmacrifati biddiin u jihaadi waayeen, xaaladdaas u dagaalami waayeen. Iyo waxa ka dhacaayo ka xasilayo shar iyo fasaad iyo nasrigii in la waayo ah. Ya yacni markaa aawadeed baynay u dagaalamin markaa yidhi, aawadeed baynay markaa u dagaalamin. Falaa yakuunu fiihi sawaabu dunya walaa sawaabu alaakhira, sawaabka adduunya iyo sawaabka aakhira midnaba yacni markaa kuma sugnaanayn oo labada midnaba yacni markaa laguma helayn ayuu marka uu yidhi. Calaa kulli xaal mawduucaas kolley culammadu waa ka hadleen oo Sheikhu alcallaama yani Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin mawaadic badan buu kaga hadlay, shardiga qudradana uu aad markaysa ugu nuuxnuuxsaday. Wakadalika markaysa culamo kaloo badanna waa ka hadleen oo marka Fawsaan iyo yani marka waxa weeye Ibnu Baaz iyo yani culammada casriga aad bay uga hadleen oo ay markaa uga hadleen sida culammadii horeba uga hadleen. Culammadii horena waa tilmaameen oo ahlucilmi badan ayaa markaysa markaa waxwa sheegay oo ka hadlay. Jihaadku waa inuu lahaadaa raayo iyo markaysa markaa yani hogaamiye waa inuu lahaadaa. Hogaamiyaha la sheegayo oo markay culammadu tilmaamayaan hadda muxuu yidhi maca uli lamri min a'immati almuslimiina laa yubtiluhu shay. Yacni marka cidda madaxda ee a'immada muslimiinta ka mida ayaa lala jihaad gelayaa oo lala jihaadayaa, ayaa lala jihaadayaa oo jihaadka lala fulinaya. Horena wuxuu u soo yidhi wanuqiimu farda aljihaadi waalxaji maca a'immati almuslimiina fii kulli dahrin wa zamaan. Marka yacni fawdo kuma dhici karo oo jihaadkii dee lagama midho gaadhayo, nasrina lagu heli maayo fawdo iyo isgarabyaac iyo shakhsi iska toocsado siduu doono sameeye, koox yaroo yacni falal iskaga tallaabsata keligeed iskaga tallaabsataa dabeedna markaa hadhow dhuumata oo dadka dhex gasha. Yacni tan noocaasi markaysa waxaa jihaad sharciga ma noqonayo, jihaad sharciga noqon maayo. Waa inuu raayo leeyahay, waa inuu markaysa markaa hogaamiye ama imaam leeyahay ama amiir leeyahay.
Yacni marka waa inuu ardiyadiisa iyo dhulkiisa markaysaga uu leeyahay. Marka la yidhahdo imaam baa loo shardinayaa jihaadkana loogama jeedo imaam caam oo muslimiintoo dhan ay wada hoos yimaadaan shardi ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa looga jeedaa yacni waxa weeye inuu markaa yacni maxalkaa inuu amarka iyo maamulka iyo awoodda isagu leeyahay oo samciga iyo taacada ku leeyahay oo isagu markaysaga ka taliyo oo nabad iyo dagaal mid walba u gunti karo, tan noocaasa markaysaga laga warramaya. Oo a'immadii dee waa tacadudi kartaa xaalatulidiraar. Asalku waxay tahay muslimiintu inay imaam keliya wada yeeshaan ayaa waajib ah, laakiin taasi waxa weeye waa xaalatulikhtiyaar. Ama xaalatulidiraar oo beled kastaaba dee imaam gaara ama amiir gaara ama madaxweyne gaara ama boqor gaara u yeeshay, waxay noqonaysaa haddii asalkii islaamnimo u sugan tahay, yacni waxa weeye mid waliba yacni axkaamta shareecada dee wuxuu awoodi karaya waa inuu fuliyaa, axkaamtii imaamkana wuxuu ku yeelanayaa yacni axkaamta shareecadii uu fulinaayo. Wuxuu odhanayaa asheikhu alcallaama Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah: ala'immatu mujmicuuna min kulli madhabin cala ana man tagallaba cala baladin aw buldaanin lahu xukmu alimaami fi jamiici alashyaa, walowlaa hada ma istaqaamat addunya, lianna annaasa min zamanin tawiilin qabla alimaami Axmeda ila yowmina hada ma ijtamacuu cala imaamin waaxid, walaa yacrifuuna axada min alculamaa'i dakara ana shay'an min alaxkaami laa yasixu ila bilimaami alacdam. Wuxuu ku yaallaa hadalku Addurar Asaniya, mujalladka 9aad, safxada markaa 5. Wuxuu odhanayaa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab: a'immadu waxay ku ijmaacsan yihin oo isku waafaqsan yihin madhab kastaba ciddii markaysagaa ku taqallubta oo awood ku yeelato oo qabsata beled beledada ka mida, yacni markaa walow bilghalaba ku yacni markaa ku haysta oo dee amnigii suga, waataynu hore uga soo warrannay taqallubka in waxa weeye dee imaamada ama yacni markaa xaakimnimada ama lagu gaadho, waa inagii soo aragnay. Laakiin maxaa u shartiya? Waa inuu dee marka waxa weeye arrinka istataba lahu alamru ya wa dabada alamna, arrinkii marka waa inuu markaa dadkii racyad u noqdeen, amnigiina u sugay, taladu gacantaisa ay ku ururtay. Ta noocaasa ayaa laga tilmaamaya. Marka a'immadu waxay ku ijmaaceen buu ihi madhab kastay yihiinba ciddii markaa taqallub samaysa beled ama buldaan inuu xukunka imaamka yeelanayo fii jamiici alashyaa, xukunkii imaamka inuu yeelanayo. Haddaan taasi jiri lahayna adduunyadu may yacni markaa hagaagteen, waayo dadka laga soo bilaabo wakhtigii Imaam Axmed, wakhti dheer qabla alimaam Axmed ilaa yowmina haada, wakhtigii Imaam Axmed horteed iyo kadibba ilaa yowmina haada laga soo gaadhaya buu yidhi, marnaba imaam keliya kumay kulmin. Imaam lagu kulansan yahay dee beri horaa ugu dambaysay, wakhtigii salafkaa ugu dambaysay. Haddana axkaamta xukum imaam yeelan maayo lama odhan. Mana garanayaan dadku axad culammada ka mid oo sheegay shay axkaamta ka mid inaynay asaxayn imaam acdama oo muslimiinta u wada taliya ilaa la helo. Axad culammada ka mid oo sidaas yidhina markaysaa lama oga. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka cidda tidhi waxa weeyaan imaam baa loo shardinaya, uma jeedaan imaam caama oo muslimiinta markaysaa u wada taliya, ee waxaa laga tilmaamayaa beledka cala alaqali inuu markaysa markaa isagu imaam ka yahay ayaa laga tilmaamaya. Tasmiyada markaysa markaa tacaabiirtuna waa yani waxa weeyaan waa iska sahal. Ma imaam baa lagu itlaaqaya, ma amiir, ma imaam, ma yani markaa khaliifa, ma yani markaa melik. Tacaabiirtaasi waxa weye mu'addaha yani waxa weeye waa isku mid weeye oo isku macnuun baa loo jeedaa inuu xaakimkii amarka ku lahaa beledka uu yahay. Marka fii maxalli wilaayatihi, meesha uu ka taliyo ayuu markaa nisbadeeda uu xukunkaa ku yeelanaya, samciyo taacana ku yeelanaya. Meesha aanu ka talin ee aanu xukunkiisa markaysaga hoos imanin, yacni ma yeelanaayo, yacni markaa samciyo taaca markaysaa miduu ku yeelanayo yacni ma noqonayo. Marka taana saas weeye. Asheekh Fawsaan waxaa la weydiiye o lagu yidhi dadka qaar baa waxay yidhaahdeen jihaadka looma shartiyo, yacni marka idan imaamna looma shartiyo, yacni markaa raayana looma shartiyo. Bimacnaa waxa weye dadka qaar baa yidhaahda qofkaa jihaadi kara, qof keliya iska jihaadi karaba. Wuxuu yidhi markaa Sheekh Fawsaan wuxuu ku jawaabay xafidahu llah, yacni hada ra'yu alkhawaarij, kaasi waa ra'yiga khawaarijta buu yidhi. Ama Ahlu Sunna waxay qabaan jihaadka in lagama maarmaan ay u tahay Inuu idniga imaamka iyo raayada markaysaa in la helaa inay markaysaa lagama maarmaan u tahay. Idanka haddaba marka laga hadlayo waa xaalatul ikhtiyaarka weeye, laakiin xaaladda idiraarka aan idan laga gaadhayn oo gaaladii ay soo hujuumto meel bay soo hujuumtay. Haddii marka aan idan lagu simayn arrinka ku simi karayn xaaladda noocaasa waa la yska daafacayaa, dhibina xaaladdaa kuma sugna, waa xaala mustasnaa, waa xaalo laga reebaayo weeye. Yacni saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam ghaswatu Mu'ta, nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex amiir buu sii cayima. Wuxuu yidhi hebel baa idin amiira. Hadduu isagu markaa dee ama la dilo ama dhinto ayaa macnuhu u dhacayay, hebel kalea idin amiir markaa noqonaya. Isagu hadduu dee markaa meesha ka baxana, macnuhan baan sheegaya, yacni hebel baa idin amiira, saddex buu cayima. Saddexdiiba waa la dilay. Saddexdiiba markii la dilay dee beled fog bay joogaan, aalaadkan cusubna ma jirin, ya telefoonna ma jirin. Marka dee dagaalkiina waa jiraa. Saxaabadii maxay sameeyeen? Khaalid ibnu Waliid bay markaysa markaa isaga ay markaa ku raalli noqdeen isagu dagaalka inuu hoggaamiyo. Sidii buu ku hoggaamiyey. Nebiguna tii waa ammaana oo wuxuu yidhi akhadahaa yacni sayfullahi almasluul ama sayfun min suyuufi illaah naxwu haada aw kama qaal. Yacni markaa inuu seef ilaahay oo ilaahay sallahu allahu cala almushrikiin ayaa raayadii qaaday, Khaalid ibnu Waliid buu u jeeday. Markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma inkirine, waaba ku ammaano oo waa taqriiriyey. Culamadu waxay ka qaataan xaaladda caynkaasee xaalatul idiraar ah ee aan idan laga gaadhaynin. Xaalka noocaasa gaaladii baa soo weeraray, idan lagama gaadhsiinaayo, yacni markaa kan baa hoggaaminaya, kan baa amiira, iyo dagaalkii baa laydin idmee la dagaalama. Xaaladda noocaasa waxa weeye waa lala diriraya, waana xaala mustasnaa weeye. Laakiin iyadoo markaa cidda beledka ka talisa ama imaamkii ahayd ama xukum imaam lahayd ay joogto, yacni markaa koox iyagu inay yacni markaa ifti'aad sameeyaan oo yidhahdaan gaaladanu la jihaadaynaa, iyadoo markaysagaa ummaddii kale aynay kula socon, yacni markaa talada ay iska maroorsadaan oo dabeedna marka waxa weeye ay sameeyaan yacni markaa idan la'aan arrinkaa ay ku sameeyaan iyo tashi la'aan ay ku sameeyaan, yacni muslimiintii ciddii marka ahluxalli waalcaqdi ahayd ama ciddii markaysaga marka ka talinaysay, ama haddii aynay jirin ciddii ahluxalli waalcaqdi ahayd aynay taladaa waxba ka gaadhin, yacni markaa tan noocaasa inay ku tallaabsadaan sax ma noqonayso. Ee waxay noqonaysaa ummaddu inay iyagu markaysa markaa cidda waxna u xidha waxna u furtaa, inay arrinka noocaasa ka tashato oo ay qiimayso xaaladda maslaxada ku jirta iyo mafsadada ku jirta iyo waxa ka dhalan kara markaysaa la eego. Haddaanu amiir markaa jirinna amiirka markaa waxa weeye la yacni sameeyo oo amiir markaysa markaa hogaamiya yacni markaa loo yeelo. Waayo dee sida laga midho gaari karo jihaadka waxa weeyaan waa inuu kala dambayn iyo amar iyo markaysaga iskaashi leeyahay, ee waxa weeye markaa nintoocsi iyo yacni marka waxa weeye afraad markaysa markaa inay iskaga tallaabsato iyo falal aan markaysa markaa aad looga fiirsan in lagu kaco iyo meelo markaysa in la yska qarxiyo iyo waxyaalaha noocaas ah, yacni markaa sax ma noqonayso. Qaraxa markaysaga wax la qarxinayana yacni waxa weeye cid aan dhiiggoodu bannaanayn dee in la qarxiyaa ma bannaana. Yacni marka waxay noqonaysaa mid muxaramay noqonaysaa oo aan markaysa waxa bannaanayn bay markaa noqonaysaa. Waxay soo gelaysaa nusuustii waciidkee sheegaysay dilka xaqdarrada markaa tilmaamaysay. Hadday dad muslimiina yihiinna waa ka sii adag yihiinba arrinkoodu. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waciidada markaysaa ku soo aroorayna waa badan yihin, hore inuga hadallay, yacni markaa qitaalu fitankii halkaas ayaynu markaysa markaa kaga soo hadallay ashyaada aynu tilmaannay. Yacni beledka islaamka yacni markaa in la qarxiyo oo dad muslimiini ay markaysaa ku dhintaan oo lagu dilo, ta noocaasina waa arrin khatarteeda iskale weeye. Gaaladaabuu nebigu diidaayey calayhi salaatu wasalaam dumarkooda iyo carruurtooda in la laayo uu diidaayey. Yacni markaa bal maxaad moodday marka waxa weye maatada muslimiinta, maxaad moodday muslimiinta maatadooduna waa ka sii daran tahay. Gaalada marka la yidhi dumarkooda iyo carruurtooda hallaynina, waxaa loo jeedaa waa haddii yacni markaa si maqsuuda iyaga loo dilaayo. Laakiin haddii wixii gaalada lagu riday xarbiyiinta ayaga ay ku dhacaan iyadaan loola qasdin Dee ma soo gelayso tan noocaasi oo xadiiskii baa sheegaya, Sacb ibnu Jasaama ayaa sheegaya ee saxiixaynka, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey sida Sacb ibnu Jasaama uu sheegay: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ahli lbeyti min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, qaala hum minhum. Yacni xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ahlu beyt, yacni gaalo ah, hadda qaar muslimiina maaha, waa qaar gaalo ah weeye, yacni oo la miraayo oo dabeedna marka ay wax ku dhacayaan oo wax asiibayaan, wixii lagu ridaayey ragga gaalada ee xarbiyiinta lagu ridayey waxay ku dhaceen qaarkood maatadii gaalada, gaalada maatadoodii, maato muslimiin maaha, maatadii gaaladay ku dhaceen, dumarkoodii iyo carruurtoodii wax ka mida ayaa waxaan loola qasdin asiibeen, waxaana gaaladii xarbiyiinta lagu riday. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum minhum, yagay ka mid yihiin, miyagay ka mid yihiin. Casrigan waxyaalaha dhacay waxaa ka mida dadka qaarkood xadiiskaa inay u daliishadeen oo yidhaahdeen, yacni markaa maatada muslimiintana xadiiskaasoo kale ay u soo qaateen, yacni markaa xukuumaadka qaar markay la diriireen oo la dagaalameen inay yidhaahdeen waxa weeye maatadoodana in markaa aanu laynaa waa noo bannaan tahay, oo hum minhum waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaday taasi ku saabsanayd markaan weliba loo qasdin, aynay ku saabsanayd yacni maato gaala ay ku saabsanayd iyo waxaan loola qasdin. Marka waxay u daliishadeen in maatada marka waxa weeye beledada islaamka ku nool ee muslimiinta ah yacni markaa la layn karo ayay xadiiska Sacb ibnu Jasaama u daliishadeen. Waana sida Abu Qataada ninkii la odhan jiray, Abu Qataada Alfilastiini ninkii la odhan jiray, yacni waddannada gaalada ku noolaa ee halkaa ka soo hurinayey, yacni markaa fitnada beledada islaamka laga dhigaayo, isagoo gaalo maganteed ku jooga oo gaalo ku hoos nool ayuu haddana markaa beledadii islaamka in la fasahaadiyo oo yacni markaa amni darro iyo marka waxa weeye markaa iyagu ay islaayaan, yacni markaa dumarkooda iyo carruurtoodana laayo dadka muslimiinta ee beledada ku nool, yacni waxyaalaha isagoo ayuu u fatwoonayey, xadiiskaana u daliishaday, xadiiskaana u daliishaday. Xadiiskana daliilu maaha. Xadiiskani muxuu ku saabsan yahay? Xadiiskani gaaluu ku saabsan yahay. Imaamu Shaafici muxuu yidhi xadiiskan markuu sheegaayey? Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: wa macnaa qawlihi hum minhum annahum yajmacuuna khaslatayni an laysa lahum xukmu aliimaani aladii yumnacu bihi addamu walaa xukmu daari aliimaani aladii yumnacu bihi aligaaratu cala addaar. Wuxuu odhanayaa marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hum minhum, yagay ka mid yihiin, yagay ka mid yihiin markuu yidhi, waxaa markaa macnuhu wuxuu yahay annahum yajmacuuna khaslatayni, waxay kulansadeen dadkan maatadee gaalada ahi laba khaslay kulansadeen, laba sifo. Labadaa sifo waa maxay? Xukunkii iimaanka ma laha oo waa gaalo, xukunkaa iimaankoo dhiigga in la daadiyo lagu manciyo kii ma laha, oo ahluliimaan ma aha. Xukunka iimaanka hadday lahaan lahaayeen oo mu'miniin ahaan lahaayeen, dee dhiiggooda in la daadiyaa ma bannaanaateen. An laysa lahum xukmu aliimaani aladii yumnacu bihi addamu walaa xukmu daari aliimaani, xukunkii daarta iimaankana ma leh oo daaru islaamna ma joogaan, alladii yumnacu bihi aligaaratu cala addaar, kaasoo lagu mancinayo lagu diidaayo daarta in la weeraro. Labadiiba waa ka madhan yihiin. Yacnii meesha ay joogaan daaru islaam ma aho, beled islaam ma aha, beled islaam in la weeraraa ma bannaanayn. Mar labaadka yacni waxa weeye xukum iimaan ma laho, yacni xukunkii iimaankana ma laho, xukunka iimaankuna wuxuu diidi lahaa dhiiggooda in la daadiyo. Labadiiba maadaama ay ka madhan yihiin, waxana aan loola qasdinin, hum minhum baa la yidhi. Dee marka waxa weeye ciddii xukunkii iimaan kale daartii iimaankana joogtaa, dee waa ka duwan tahay taas. Ya yacni waxay noqonaysaa markaysagaa waxaan isku shaqo lahayn, ya yacni in loo kala qiyaas qaadanaayo, ka qiyaasi almalaa'ikati cala alxaddaadiin sida la yidhahdo carabi ahaan loo yidhaahdo, ya ka qiyaasi almalaa'ikati cala alxaddaadiin. Marka dee waxaan shaqo isku lahayn marka loo kala qiyaas qaadanaayo wuxuu noqonayaa qiyaas baatila. Hadalkaa wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa Alrisaala ayuu ka odhanayaa ee safxadda 299 ilaa 300 ayuu sidaa ka odhanayaa, dabcadii Axmed Maxamed Shaakir raximahullah.
Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa wa xadiisu Sacb ibni Jasaama wama kana mislahu min altabyiiti waalghaarati falaysa fiihi dikru muslimin yutatarasu bihi. Wuxuu yidhi xadiiska Ibnu Cabdilbar baa odhanaya kitaabkiisa Alistidkaar ku odhanaya, xadiiska Sacb ibnu Jasaama iyo kuwa la midka ee tabyiidka ama ghaarada iyo weerarka sheegaya, yacni kuma sugna sheegis muslim la sheegaya, kuma sugna muslim laga yacni gaashaan dhigtay kuma sugna. Wa qowlu Maalikin asaxu maa qiila fii dalik, masalada tatarusku sheegaya, yacni qowlka Maalik baa ugu sixa badan, ya qowlka Maalik ayaa ugu sixa badan. Litaxriimi illaahi qatla almuslimi taxriiman mutlaqan, yacni marka xaaraantinimaynta Ilaahay xaaraantinimeeyey daraaddeed, yacni muslim in la dilo taxriim mutlaqa oo xaaraantinimeeyey. Imaam Maalik wuxuu yidhi markaa gaalada hujuumka la hujuumaayo, yacni masalada tatarusku waa mas'alo yacni kollay fuqahadu ka hadlaan, waana masalo dee tafaasiil leh. Marka waxa weeye xaalad kollay culammada qaarkood ay yidhaahdeen waa la ysla ogolyahay waa jirtaa oo ay ka istisnoodeen. Laakiin marka gaalada la hujuumaayo la isleeyahay magaalo ka furta magaalooyinkooda ka mida ama dhufays dhufaysyadooda ka mida ka furta marka lays yidhaahdo, haddii ay dad muslimiintay qabsadaan dhufayska la galaan, ama dad muslimiina intay marka waxa weeye yacni qabsadaan magaalada la galaan, yacni xaaladda noocaas ah Imaam Maalik iyo Shaafici iyo a'immada badankoodu waxay yidhahdeen jumhuuru ahlilcilmi, yacni daruuro keensanaysa in la furtaa magaaladaas ama marka waxa weeye ama dhufayskaas in la furtaa daruuro keensanaysaa ma jirto. Sidaas aawadeed yacni marka xurmada muslimiinta iyagoo la ilaalinayo daraaddeed si aan wax ugu dhicin, yacni marka waa laga joogaya hujuumka la hujuumaayo, masalada hujuumka markay ku saabsan tahay. Marka tan kale ku saabsan markay iyagu weerar yihiin, suurada noocaasa culammadu waxa weeye waa waxbay ka reebeen xaaladda markaysaga ay muslimiintoo dhan dee wada xasuuqayaanoo intay yacni markaa qabsadeen marka muslimiintii ay horta gaashaan iska dhigteen duruuc bashariya, oo dabeedna sidaa marba beled ay u hujuumayaan ee wax daa'ifo yar ku kooban aynay ahayn, ee ay markaa min beled ilaa beled ay doonayaan iyagoo sidaa uga dhigtay diricyo dagaal uga dhigtay duruuc bashariya waxaa lagu yidhahdo casriga, yacni markaa sidaa markay u hujuumayaan oo beledadii islaamka ay ku qabsanayaan min beledin ilaa beledin ilaa beled, oo qadiyaddu ay tahay qadiya kulliya ay tahay, siday culammadu markaysa waxa naskareeyeen qadiya kulliya ay tahay, yacni markaa xaalka noocaasa culammadu taasu suurada waa ka istisnoodeen. Waxaanay markaa ku xidhan tahay marka horeba jihaadku markaysaa jihaad sharciga oo shuruuddii oofsaday inuu markaa hore jiro ayaa asalku ku binaysan tahay, taasna marka iyaduna sidaas ayay markaa u jirtaa. Mawduuca yacni muslimiinta nasrigoodu wuxuu ku xidhan yahay inay shareecada markaysa markaa u noqdaan oo shareecadii ay qabsadaan oo ay ka tagaan markaysa markaa yacni waxyaalaha shirkiyaadka iyo kabaa'irta ay ka tagaan, waajibaadkii la yimaadaan. Markay iyagu wanaagsanaadaan baa nasri ay ku heli karaan diriirta ay la dirirayaan gaalada la dirirayaan. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xata tarjicuu ila diinikum. Yacni waxaa lagu xidhay waa maxay? Waa in dee mukhaalafaadkii sharcigaa laga tago. Waxaa laga misaaliyey mukhaalafaadka sharcigaa sida beyca ciinadoo kale, oo in badanoo culammada ka mida ay yidhaahdaan waa nooc anwaacda ribada ka mid ah, min anwaaci riba alkhafiya, inkastoo bacdu fuqaha ay yidhahdeen waa bannaan tahay. Waxaa laga tusaaleeyey adduunyada laga daba dhacaayo oo waajibaadka laga mashquulayo, wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci, waa takaalub cala addunya walishtigaalu biha can alfaraa'id ayay markaysaa marka ka tahay misaal ka tahay. Wixii kale adduunya laga mashquulaana waa la mid, muxaramaadka kale lala yimaadaana waa la mid, ribadii sariixayd haddii lala yimaadana dulligu inuu ka imanaya waa la mid. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah, waajibaadka laga tegayana waxaa laga tusaaleeyey jihaadka a ka tagtaan Ilaahay waddadiisa u jihaadaysaan. Waajibaadka ka sii waaweyn jihaadka haddii laga tagana sida salaada ama zakada ama soomka ama xajka, arkaanta islaamku dhammaan waa ka wada wen yihiin, jihaadka waa ka wen yihiin.
Marka jabku inuu imanaya haddii laga tago waajibaadka, yacni jihaadka ama waajibaadka kale ka waaweyn haddii laga tago, inuu jabku imanayo iyo dulligu waa lagama maarmaan. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilahay wuxuu idinku sallidayaa dulli oo aanu idinka siibayn ilaa diinkiinna u noqotaan. Bacdi baa waxay yidhahdeen casriga nool xataa tarjicuu ilaa diinikum waxaa looga jeedaa ila aljihaad, oo jihaadkaa diin lagu magacaabay. Laakiin tafsiirka noocaasi salaf male, saxna maaha. Waayo nimankani waxay la yimaadeen ma ahoo keliya ee dulliga sababay inay jihaadka ka tageen keliya, ee waxa weeye muxaramaad inay ku dhaceen, yacni adduunye ka daba dhaceen, yacni jihaadka inay ka tageen. Waa misaal waxaa lagu yaqaanaa shareecada min baabi tanbiihi biladna cala alaclaa. Shayga hooseeyaa la sheegaa shayga ka sarreeya si loogu baraarujiyo. Marka jihaadka hadday ka tageen, faraa'idda ka waaweyn jihaadka hadday ka tagaanna jabku inuu imanaya wa cala sabiili awlaa. Falaa taqul lahumaa uffin. Haddii uf wax ka badan lagu yidhahda ka warran, dee waxa weye xukunka waa uga awlaysanti. Ka laga aamusay markuu xukunka uga awlaysan yahay ka la sheegay wuxuu noqonaya cala sabiili awlaa inuu u soo gelaayo. Marka ta kale diinikum, diin waa mudaaf ilaa macrifa, macrifa loo idaafeeyey. Qaacidaduna maxay tahay? Haddii markaa isim loo idaafeeyo macrifo wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Marka diinkoo dhan baa laga tilmaamaya. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ya nicmat allah ma hal nicmaa loo jeeda? Maya, waa nicamka ilaahay oo dhan. Cumuumka xaggee laga qaatay? Cumuumka waxaa laga qaatay culammadu yidhaahdeen idaafada macrifada loo idaafeeya laga qaatay. Marka waxaa loo jeedaa diinkao dhan in loo noqdaa laga tilmaamaya, taasaa lagaga baxayaa jabka iyo dulliga lagaga baxaya. In tansurullaha yansurkum, nasriga ilaahayna sharaa'icda in lagu camalfalo weeye, jihaadkuna waa ka mid sharaa'icda lagu camalfalaayo, laakiin keligii maaha. Saas aawadeed jihaadkii oo lala imanayaa lagu jabayaa haddii markaysa mukhaalafaat sharciya lala yimaado. Yacni marka maxay la yimaadeen saxaabadu yowma Uxud iyo yowma markaa iyo yowma Xunayn? Yacni saxaabada qaarkood waxay la yimaadeen mukhaalafaad kaley la yimaadeen iyagoo jihaadkii la imanaya, haddana jab baa ka yimid. Ha hadda ma aragta. Marka jabku wuxuu ka imanayaa yacni cisyaanka iyo mukhaalafaadka ayuu ka imanaya. Marka nasrigana waxaa lagu helayaa in waxa weeye marka Allah loo noqdaa lagu helayaa. Marka diinkii in loo noqdo oo waajibaadkii lala wada yimaado, kabaa'irtii iyo muxaramaadkii iyo shirkiyaadkii laga tago, yacni markaa ta noocaasa ayaa marka ariiqa nasriga lagu helayaa yahay. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata, waata laynoo sheegay. Aayadda kale suuratu Nuur lafteedana waa laynoogu tilmaamay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bihi shaya, yacni marka waa laynoogu tilmaamay, yacni marka inay yani la imanayaan tawxiidkay la imanayaan. Marka waxa weeye inay cibaadaadkii iyo tawxiidkii la yimaadaan yacni asal weeye. Marka nasriga waxaa lagu helayaa ma aho keliya quwada maadiga ah keliya ma aha, ee iimaankii la xoojiyo oo diinkii la qabsado loo noqdo, yacni markaa oo dadka markaysa markaa ay aad u noqdaan ayaa laga tilmaamaya. Looma jeedo yacni markaa cid yacni mukhaalafo la timaadaa inaynay dadka ku jirin, oo kollayba dee cid cisyaan la timaadaa waa jiraysaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa kamiya saalixa waa inay noqotaa markaysaa markaa dadku si badan waa inay shareecadii ugu noqdaan ayaa laga tilmaamaya. Inteebaa salaad la'aan ku sugan, inteebaa soon la'aan ku sugan, inteebaa markaysaa yacni kabaa'irta dhex dabaalanaysa. Haddii markaysaga xaalka noocaasa lagu sugan yaho aan Allah loo noqon, dee nasrigii markaysaga waa baciid, yacni markaysaga in la helaa, yacni ilaa markaysa markaa shareecadii yacni loo noqdo. In tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.